Maya de horta videogaas horta saaxiibay, wallaahi waan ka naxay markaan arkay anigaygan, runaan kuu sheegayaa.
Videoge?
Videogan aad soo dhigtay ee noo soo dhigtay waan ka naxay.
Videoga kaadida?
Kaadida haa, ceeb weji.
Wallaahi oo bilaa oo tala Amiir, ani waa soo dhigi karaa videoga afka ugu kaadinayo, laakiin ani ma fahmaysaa, aniga dulli hadduu noqdo ani dulli maka daba noqonayo. Maxaa kaa qaldan?
De videogii dhowr qof oo gacmo ku tiris baaba hayabe, waaba soo
Videoga kaadida?
Haa.
Dee adiga idaar calisoy futumbalaarka iyo kuwii soo yahaayo.
Dee
Aniga iyo anigana iga reebi.
Adna maa lagu soo diray?
Waa la iigu soo direen micne.
Aniga videogaas, Amiiro, meel waa soo dhigi karaa, soo ma ogid?
Hay. May, wallaahi horta waa inaan videogan kala hadlaa. Ceeb waaye videoga, dhaqankeena kumaba jiraba. Ninkaadi liqaya wuxuna kaadihayne waxay haayeen.
Markii gabadheena lasoo qarxinayo kamayna naxeenine, ninka maxaa kaa galay?
Naa wuxuu kaadimay hayn dee, rumaan isku sheegay.
Maxaan horkaadi waayo, wallahi bilahi taala sidaas
Wallaahi bilaa tala kaadi waay. Dee walaalo, ninkii yaraayo quruxda badnaa ii keentaa guursan rabaa oo caddaanka ahaa.
Naa walaalay, waxaan kuu sheegay, ani runaan kuu sheegayaa, ani maalintii sidaas lay furay, maalintii ku xigtaba ninkan baan anigu aan saaxiib la noqday. Cudiya waxaas ayaa sugsuge.
Waa waxaas maba tirsada miya?
La akhasay caley
Daar Cali soo iyo Soomaalida ayaa iga celinaya, waxay dhahay
Naa naagta markay ninka jeceshahay ayay cudiya wax tirsataa ninka markay
Baafin, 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 ninka jeceshahay ah.
Haa, ayaa cudo la tirsadaa, malaakiin ninka haddaad ka qanacdid.
Baafin, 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 bidaaraa la baafinaya asxaabey. Bidaar qofkii meel ku arko 5000-aa la siinaa oo dollar.
Ya.
Baafin, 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 bidaara baafinooya Amiiro. Bidaar ninkii meel ku arko $5000 u qaadanaya, lambarkiisu soo qoraa, don't worry.
Yani waxaad ka wadaa nin bidaar leh haddii la ya nin bidaar leh.
Maya, fiideo lasoo qarxiyo.
Maya, nin oo dhan maaha.
Maya de horta videogaas horta saaxiibay, wallaahi waan ka naxay markaan arkay anigaygan, runaan kuu sheegayaa.
Videoge?
Videogan aad soo dhigtay ee noo soo dhigtay waan ka naxay.
Videoga kaadida?
Kaadida haa, ceeb weji.
Wallaahi oo bilaa oo tala Amiir, ani waa soo dhigi karaa videoga afka ugu kaadinayo, laakiin ani ma fahmaysaa, aniga dulli hadduu noqdo ani dulli maka daba noqonayo. Maxaa kaa qaldan?
De videogii dhowr qof oo gacmo ku tiris baaba hayabe, waaba soo
Videoga kaadida?
Haa.
Dee adiga idaar calisoy futumbalaarka iyo kuwii soo yahaayo.
Dee
Aniga iyo anigana iga reebi.
Adna maa lagu soo diray?
Waa la iigu soo direen micne.
Aniga videogaas, Amiiro, meel waa soo dhigi karaa, soo ma ogid?
Hay. May, wallaahi horta waa inaan videogan kala hadlaa. Ceeb waaye videoga, dhaqankeena kumaba jiraba. Ninkaadi liqaya wuxuna kaadihayne waxay haayeen.
Markii gabadheena lasoo qarxinayo kamayna naxeenine, ninka maxaa kaa galay?
Naa wuxuu kaadimay hayn dee, rumaan isku sheegay.
Maxaan horkaadi waayo, wallahi bilahi taala sidaas
Wallaahi bilaa tala kaadi waay Amiiro, wallaahi kaadi waay.
Waxay dhahayso waa run, way jirtaa naaga markay biyo baxayaan oo biyuhu saa kaadidoo kale ay tahay.
Waa fiiri, fiiri, maxaa kaa ani xaasinima usoo dhex raaci jiray.
Miya?
Xaasinima kaadi u raaci jiray, waa ku dhex qari jiray.
Miya?
Haa, maxaa kaa qaldan?
Ha, oo de laakiin tafaha gariirayay ahayd markaas, hadda taabaan diidanahay.
Hadda Amiir, ani videogaas meel baa soo dhigi karaa. $10,000 lagu siinaa la videogaas hadda
Bowdaha gariiraya de hadda Khadiijay, bowdii way gariirayeen.
Oo maxay la gariiraayeen?
Faleembada.
Waxay ka wadaa markaa biyo baxaysay, jirkaaguna uu garirayay, waa biyo baxaysay, kaadi bay ahayd. Amiira, faham hadalkeyga.
Alla aniga waxba.
Qarin karo. Khadiija.
Naayaa, Maxamedkii feega ahaa inta keenaa soo wadaa.
Hay kaana dhe.
Kee feegaha?
Maxamed feega ahaa jirtay Khadiijo feega ma arkin.
Ma iga dabageys wuu egyahay.
Horta sheeg hani, Maxamedka feega iyo Khadiijada feega haddaa iscaanaayeen.
Haa, hadda soo qaba dee, qolka taga ii keena.
Mayaaha Khadiija, ninkii Maxamed wuxuu sameeyey intuu blog iga qaaday TikTok ayuu igu soo darsaday.
Dee fiiri, gabadha ala jooga Amran xataa wuu ku soo darsaday, soo ma ogid?
Wallaahi.
Dadka aniga ii dhowdhow, dadka dhegeyso, dadka aniga ii dhowdhow oo dhan wuu kusoo darsanaa because of wuxuu ka rabaa attention inuu ka helo.
Dee aniga wallaahi anigana follow maan siin yaa lamaba sheekaysan ilaa
Gabadha ila joogta xatee, gabadhii aa isla joogna Amran, intuu page-keeda soo galay uu follow soo dhahay, uu love kusoo wada taxay, fiidiyoyaasheeda dhan love kusoo soo saaray. Iyo arag waaye, iyo arag, fiiri TikTok markuu wax kasoo sameeyo ayadu usoo share gareena, block saaraa ku dhehe, wuu usoo share gareena. Wuxuu rabaa inaa ani arko, ani le bloga meel walba ka geliye mowt, wax walba uu soo arkay ayadu usoo share gareena, ayada tus camal sawir qaabana fiidiyoga uu iga duubay qaabana, xataa sawir intuu kusoo qaaday anoo qaaban oo nutuqe markaa qabaysanay uu usoo diray.
Gabadha.
Haa, tus camal.
Qalbaduu doonaya inuu kaa
Ya.
Aniga alleheeka Allah, anigu horta go'aan baan leeyahay, runaan kuu sheega Khadiija.
Maya, Maxamed wax lasoo dhaweysan kara ma ahan.
Ani go'aankayga Waxaa waaye.
Maya. Amiir, midaan kuu sheega, ninka noocaas eh, ma fahmaysaa? Qofkii soo dhawaysto dee asaga iyo danihiisa, hadhow wuxuu kala kulman asiga u taalaa.
Maya. Maya. Maya, ninkaas ninkaas cid soo dhaweysanaysa malaha.
Ani I don't care, wax iga gal male.
Horta fiiri.
Ma fahmaysaa?
Khadiijaay, dadka soo dhaweysana waa reer
Ninkii xalay intaa lasoo fadhiisiiyey oo la dhahay waryaha ayakii u taala reer committee dad xalay inta lasoo fadhiisiyey fiidooga waa la iisoo share gareeyey, ma aqaan xalimeed habeen horme uu Daar Cali soo dhahay, ani intay Gmail kugu sameeyey, intay ani Gmail kugu sameeyey, shan su-aaloodaa la weydiiyey, wuu ka jawaabi waa, wuu iska fadhiyaa loox camal, beentiisi wixiis dhanaa lagu qabtay. Ma fahmaysaa? Ninka marka noocaasa oo ninkii xabsiga ka soo saaray, xabsiga ka soo saaray xabsiga Etoobiya, dee abaay macaanto, cidna iskama xabsiga Etoobiya laga soo qof dheedheel ugama soo bixi karo, iyadiyaa kugale, laakiin dheedheel ugama soo bixi.
Khadiija, kaa dhex gala, videoga waan daawaday.
Dhegeyso, hal qof oo Isaaqa intuu usoo baxay aamadaad hal nin oo Isaaqa, dhegeyso, hal nin oo Isaaqa intuu usoo baxay amaan laha Isaaqa hal habeen looguma tegin saldhigga.
Video waan daawaday. Adaa ii sameyn lahaa email.
Ninkii saldhig ka soo saar Daar Cali Sow ahaa. Ninkii ani tookadii hore anoo raba inaan ka tago igu dhahay, abti, wax walbo aad jeceshaasoo weligay kuma samayn jirnahaa, nolosheeda maa wax kaa codsado? Maya, halkaa mar waxaa kaa codsanaya Maxamed inaad ku laabatid. Aa wallaahi bilaa madaxa inta anoo go'aan qaatay, go'aan cad qaatay aan kula madaxa intaa hoos aadiyaa ku noqday. Abtiya waxaa sida Khadiija kasoo horjeesan because aad waxaa rabta uu kuu sameynaa, weliga hadalkaa kama soo horjeesan. Ninkii intaasu abaala usoo sameeyey, nin asi cadowgiisa oo kasoo horjeeda qolkiisa intuu taguu yiri $1, $2 iyo aruuriya. Daar Calisona saan isaan isaan 15 been oo namiime ah uu korka ka saaray. Macnaa intaas fahmaysaa saa loogu aruuriya $1 iyo $2. 40 iyo 40 jir waa aabbayguu ka wen yahay, serious. Aabbahayga sawirkiisa intaa kuu soo saari karaa daartid, laakiin aa la arki marabo. Wallaahi wuu ka wen yahay aabbahayga, inuu shaqaystana ma rabo. Wuxuu rabaa inuu horta midda keliya aan ku nacay fiidooga ka hor mataqaana, Amiirow?
Hay.
Midda keliya aan ku nacay fiidooga intuu iga duubin ka hor waxay ahayd, ma garanaysaa, markaa arkay ninkaa inuu rabin inuu shaqaysto bataatanba, inuu shaqaysto uu rabin, uu rabo nin Cabdalla laho oo qadar jiro inuu maalin walba been u sheego, uu dhaw lugaa iga jabtay, islaantii uur lasaan waaye, intaa ku jiraa, uu 15 been iyo 15 masiibo uu u sameeyo, uu oda miskiina lacagtiisa ugu gurto, shaqeyso ninka
Odaguna waayo odagu lacag ka guranayo?
Waa oday oo saaxiibkiis.
Haye.
Marka arkay ninka inuu shaqaysanaynin, uu shaqo rabin, uu rabo inuu tuuqsi ku noolaado, uu habeenba qof $100 oo ka qaado, waxaa ku dhahay, abow, ani maanta hadaa uur kuu yeesho, cunugayga caano ma rabi, ma iga yeelaayo. Ilmaha markay yirisiin aad ay u xanuunsadaan, adina ma shaqaysatid, maxaa nagu biile, maxaana siine haddaa uur yeesho, maxaa noo qaban kartaa? Nin rabo inuu habeen walba qof $100 ka baryo, noloshuu aniga sii karaa.
Noloshuuna ii qaban karaa? Wallaahi bilaa tala mar hore taasaaba ku nacaybo, fiidiyoga ka horba taasaa ku nacsanaa. Oday weyn oo ku dhahay maanta fiiri aqoonaa leeyahay,
Horta waa taraxsanayd.
Toddoba luuqadoodaan aan ku hadlaa, aqoonaan leeyahay, toddoba luuqadoodaan aan ku hadlaa yah aa lagu leeyahay, aqoonaa laleeyahay. War sii jeed in soo jeed ma la tuugsi. Marka aan inta nolosheeda ka dhiman, cimrigeyga inta ka dhiman, nin tuugsanayo ma ag fadhin ani ama la noolaana oo ani ii shaqayn karin oo waxba ii qaban karin.
Haddaba warhan kuu sheego, Khadiija.
Haya.
Warhan kuu sheego, wuxuu dhahay maa taqaantaa uu life ka dhex lahaa?
Ha ha.
Waan shaqaysan jiray buuri, weligeeyaa lahay yaa iyadaa diidi jirtay Inaan shaqo tago.
Oo adduunka shaqaysan jiray. Alla ba ayay been badanaa, inkaar Allah ku balaayo been badan
Oo haddii aan shaqo aan sidhaahdaba tag, dagaal bay iga hor keenaysay oo shaqadeeda ogolay inaan shaqo.
Haye. Haye. Aniga maalintuu i guursanaya muxuu igu dhaha mataqaanaa Miro? Muxuu igu dheh? Waa kuu shaqaynayaa, aday ilmahaygu waan ii shaqaynayaa, waxaa artiinaan ii qabanayaa, intaan ii ridayaa. Ilaa ani odaygu wuu iga weynaa, wuu i dhali karaa, soo ma ogid? Laba jeer wuu i dhali karaa, maskaxaa lahayn uu isaaray. Maa fahmaysaa? Abbaa, wax yar gaabso, wax yar gaabsada. Maskaxaa lahayn uu isaaray, wuxuu iga dhaadhiciyey inuu ii shaqaynayo, markuu i guursado uu wax walba ii qabanayo. Sababta Etoobiya u imaan mataqaanaa? Wiil saaxiibkeeya oo saas iyo saasaa joogo safaaradda Etoobiya meel ku taalo aa shaqa liiga soo helay ee inuu Etoobiya aadayna. Daas waa aan Etoobiya u imaaday. Amiiro soo qabta dee, way dhacdee.
Haa.
Haa, khadkeen iska soo bedilay. Maad maqlaysa waxaan ku lahaa?
Ah.
Waxaan kugu dadka ka dhaadhiciyey uu iri anigu haadha markastoon shaqo israahdaba aadyada haadha ila dagaaltami jirto oo diidi jirta inaan shaqo aado. Ay waxaasu dadka ugu sheekeynayay.
Abbaay, waa beentiisa, waxaas waa beentiisa. Shaqadaasaa diidi jiray. Anina mar walba waxaa kula dagaali jiray shaqeyso. Fiidoyaashaas xatee way duwan yihiin, TikToka qaar ku jiraan. Shaqeyso anoo kula dagaalaya oo abti qolkiisa saarana dhahay ninkaa ma shaqeysto abti.
Maxaasuu dadka ugu sheekeeyey?
Marka qof weyn oo shaqaysanaynin yaa waa qofka ilmaha u dhaldhala.
Iftiin, soo dhawow saaxiib.
Anigana abbaay gabar yara ahay, ma fahantay? Waa sabre, dhegeyso. Ani maanta laba caruur ii joogto, hooyaday ani iyo wiil bas gabarnaya dhashay. Waa u sabray, waa u sabray. Maalin waa fiicnaana, maalin waa shaqaysana. Khadiijo joog, guriga waa loo sabraa, guriga waa loo dhaqmaa, guriga waa la ilaaliyaa, guriga u sabr, baahi iyo dharagba gurigaaga waa loo sabraa, reerkayga isku dudumin, joog. Maalin walba wax beena isku saba, hooyadayna dhehaysa maya, reerkaaga dhaqanaya. Markaa arkay ninka inuu shaqaysanayn, uu shaqo rabin, dee ani abaayo gabar yar ahay, inaa ilmo dhadhala u baahanahay. Fahmaysa? Hooyadii maalin baa dhahdaa ilmo ii dhal, ani adi keligaa gabar ku dhal, ilmo badan ii dhal intaa yarahe. Marka ninaa hor u socod lahayn oo rabin inuu shaqo, waayo ani waqtigayga ugu dhimanaya oo muxuu ahay dhigayga dhulka ugu khasaarinaya.
Waa qalad, waa qalad.
Waa run, waa run.
Marka asagana horta waxaa usoo qabtee, waxaa la nin abaal gal waa la arkaan, laakiin nin abaal gud lama arko. Waxaana asaga usoo qabtay Ilaaha og, ma fahmaysaa? Waxaa inta ka sheegi kara maaha, waxaa inta kusoo koobi kara maaha, ma fahmaysaa? Ilaa guriga hooyadii 11 bilood ku hayay, nus doolar laga qaadin, maxaa cabi, maxaa cuni la dhahay, oo markuu asiga ii qaldan yahan ani la ii garaaci jiray, ma fahmaysaa? Ayeeyaday dhihi jirta waa yaraankeyga, hooyadeyna wiilkayga, wiilkayga Maxamed Cadde, naaya Maxamed Cadde ima fiiri kartid. Asoo aabba iyo hooyo iyo dad haysan aa dad iyo hooyo iyo aabba iyo ayeeyo u sameeyey. Laakiin asi abaalkeyga muxuu ka dhigay intuu TikTok iisoo fadhiistaan inuu i caayo, kadibna intaas ay ku filnaan weysee anuu iqaawan, anuu qaawan uu ishargareeyo. Intaas way ku filnaan weysee faamilkayga iyo hooyaday shil afka ku ammaanayo uu kusoo caayo oo ilmahayga kusoo daro. Gabadha yartaas khayrta aniga aa dhalay xatee muu dhaafin.
Ah.
Waa edebkiis.
Waan jirracooday.
Fahmaysaa? Marka kolay naagtii ninka dhiganayso iyo qofka biniaadam soo dhaweysanayo iyo wax walba uu yahay, horta qof walba caqli leh way u jeedaan. Ani inaan hadla xataa looma baahno, ma fahmaysaa?
Waxaan ku yidhi,
Inaan hadla xataa looma baahno because asaa banaanka iskeenay, asaa isoo bandhigay.
Soomaaliya dadkiisa ma joogaan.
Reer TikTokna wuxuu ka dhaadhiciyay nin maskiina inuu yahay oo asi mar walba la dulmiyo, laakiin hadda wejigiisa way arkeen, way yaaban yihiin, ninkii maasaan ah ee isdhowayaan. Adduunka saas waa, dadka qofna weligaa ha aaminin, wejigiisa ha ku aaminin walaa.
Indhuhu balac balac ka dhigi jiray ahayd.
Qofna weligaa wejigiisa ha ku qiimeyn ilaa qalbigiisa aragtid maahan.
Sax waaye.
Ee Maxamed wuu joogaabe, wuuna daawanayaa.
Jooga adiga ayaa markaa maad sheegay haniyey. Ha maqlo qalad kuu geystay, ha is canaanto.
Dhibaas kugu laabto.
Haa, dib ha iskugu laabto. War qofta hadday ku diidda xitaa, qof aniga cadowgayga ah ceebihiisa ma soo dhigaya bannaanka, ma soo qaawinaya.
Sax waay, wallaahi been maa, taasaa been ahayn.
War fiiri.
Fiidiyooyaalo bannaanka ma dhigi karo.
Qof aniga xalaasheeda ah oo ceeshaas la soconee, ani qof kaloo bil'aadana oo maalin aan bartay xataa ani ceebtiis ma soo bandhigi karo, awooddaas ma lihi. Iska dhaa qof ani ceeshkay aan ceesh la soo cunee oo meel aan la soo seexdee, qof kale oo bil'aadana kula maalin bartay ceebtiisa xataa ani ma samayn karin. Dadnimada iyo bil'aadnimada waa loo kala dhashaa.
May, waa shaydaanka ka silcadeeyey, shaydaanka iyo jacaylkii. Wuxuu islahaa Khadiijo ceebteeda markaa keentid waysdili, dariiq kale uma banaano, adduunka iska qarini.
Hoos joogay islahaa.
Haa.
Oo waaya isku dilaya kuwiin qaawan boonosha.
Ya de kuwii qaawan lamaa soo qarxin hadda.
Ayadaasi soo
Qaawan ayadaa is soo qarxisay.
Anigana dhegeyso, anigana dhegeyso, markuu isoo qarxiyey dee ani ninaa la tumanaya ma soo qarxin mogta.
Way ma tagta Khadiijo horta.
Qof walba oo iga soo bax wuxuu leeyahay, "Khadiija, adi ceeb ma lihid, koos waxaa kusoo qarxiyey kii ku qabay."
Yes.
Malihid, waa sax, malihid.
Haa, ceeb ma lihid.
Malihid.
Midda kalena waxay tahay
Waxay kuugu xumaan lahayd ninaan la saaxiib ahayd.
Haa, dhegeyso, midda kalena waxay tahay inaan qurux badanoo jir qurux badan Ilaahay i siiyey oo markaa laisoo qarxiyey yaa ay ii kala kacdabo, eeba ii kala kacday.
Khadiija, maad ogtahay waxaad noqotay?
Acuudu billah, markaasayba ii kala kacday, magaalada ii shidantay. Mii aragtiin adinka ayaa Mali arkaani.
Khadiija, waxaad noqotay, maad ogtahay? Fiir Khadiija, naagtii ugu horeysay lasoo qarxiyey, oo naagtii ugu horeysay lasoo qarxiyey yaa oo jirkeega cajiib ilaayo bowdaheyga yaa ilaayo naasahaaga, naasaha lacagta lagu bixiyo weji saaxiib ay kuwii qaawan samaysato iyo naago badanba samaystaan, ay irbado isku taagtaagaan.
Ayaanta TikTok liigu arko horta. Jah.
Ha, wallaahi billaah, maasha Allah, wallaahi Maxamed, Shaqo fiicanaa qabatay ya, shaqo fiican uu qabtay.
Amiira weji walaal. Marka waxaysiin wuxuu ii sameeyey oo kal ilaabe oo nolosha fiiri oo nolosha ma aragta TikTok intaa la joogay xaysiinas qof loo sameeyey ma jirto. Ka sheekee adi.
Wallaahi taasaa beenhayn, taasaa beenhayn.
Waxaa ku dhahay markaasay magaalada ii shidantay, gaarigayga aa soo gatay xatee waa ilaabay, habeen walba gaari cusub waa ilidis ka taagan.
Oh my
Sheekay Etoobiya awal cidlaan ku ahaa, hal qof kuma lahayn moogta.
Haye.
Etoobiya may
Way kuu kala dhacday, way kuu kala kacday dhe.
markii hore Etoobiya Etoobiya marka, wallaahi Etoobiya markaa joogo aan ku dhahee, waxaa ku dhahee, maxaa kaa qaldan adi? Ani qof dhan ma ka aqooni Etoobiya, dad ma ka aqooni, gurigaa iskaaga jiri jiray, marmaraa gabdhaa iskaraaci jiray, imana ani lacag haystaan dhihi jiray soo baxa, muxuu ahaaye, meelahan kasoo casheena isku soo warwareegay. Hadda waxaa ku dhahee midba midku ka shidan yahay, gurigayga iridiisa alba gaari leeba taagan, maba ka dhaqaaqabo, wax ka dheh.
Wow.
Qof caleeg.
Kawarne.
Maasha Allah.
Ku kala socda wallaahi.
Ya.
Hadda marka
Maya, saas ku soco, ku soco. Fiiri Khadiija, gadaashaada ha eegin, ma fahantahay?
Khadiija, haa, hore u
Hore u socdo, hore la u socdo.
Hore u soco.
Marka Hadiiba waxaa ku dhahay macaane uu asaga aniga isdhaha ceebee, laakiin aniga hadirtana u sheegaa. Thank you, bro, amaasantay intaa kaa salaama.
Ceeb Ma liid xabiibti, ceeb ma liid.
Ah. Weliba nin haqanaas muu ahayn.
Bismillah.
Haa.
Maxaa kaa qaldan?
Yurubna markaad timaadid, maad ogtahay Yurub imika markaad timaadid fiidiyoyadaas baa sharci weyn ku helaysaa.
Hadda waxaa Canada u socdaa moogta alla baa inaa
Sharci weynaa ku helaysaa fiidiyoyadaas oo oranaysa waxaan u imdaba alaabahaas baa layga soo dhigay sharci haadh.
Haddeertan Canada u socdaa moogtahay, muxuu ahaaye, Amiira len Canada hadda lii xareynoyaa processka wixii xataa waa la ii bilaabay.
Ma Turkiga horta, Turkiga, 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 Turkiga waa inaad si degdega, Khadiija.
Turki marbi because Ethiopia waxaa liiga bilaabaa process.
Hay.
Turkiya markii ma aadi karin inaa Ethiopia joogo waan ku khasbana, anytime ay soo wici karaan, kaale maa lii dhihi karaa.
Wallaahi way fiicanta haddaa dir Adiis noo joogtidna, waan kugu soo degaynaa.
Haa. Marka
Anaga waxaan Khadiijaan naqaanaayo oo reer magaala oo ilbaxa oo ya.
Maxaa kaa qaldan oo magaalada u shidan tahay dhe magaalada indiis waxaa la dhihi adaa iska leh inaa laamiga dhegeyso, waxaa la dhihi laamiga inta istaagtida la dhahe yaa.
Khadra saa gashay, khadra saa qabtay ah.
Kusoo kaadi aa la dhihi Kusoo kaadi laamiga dhexdiisa intaa istaagtay, kaadi la istaag, cid saas kuu fiiri karta ma jirto, cid saas kuu fiiri karta ma jirto. Adiis adaa iska leh, meeshii artidka istaag.
Wallaahi billahi.
Adagu Jabuutiya baan Addis anaga iska raac, maxaa ku qaada qalbiga?
Ya.
Isla dheeraa ka nahay.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Koraa u kaadinaya, korta kortana u kaadinaya.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Bonsoir, bonsoir.
Bonsoir.
Amiiro iyo Khadiijo iyo dhammaan iyo Hana Qalanjo.
Khadra, soo dhawow macalimadii.
Waan idin salaamay. Waxa weeyaan inanta iyo inankii isku celinaya. Ana duniyo duniyo jacaylkaygii. Dee duniya duniya, bonne fête, bonne fête, bonne fête année, bonne fête année baan ku leeyahay, bonne fête année. Inamadii baan la cashaynaya, carruurtii baan la cashaynaya. Naasahaagii, naasahaagii.
Gabdhaha hadal uma quuraan, ma fahmaysaa? Nimankii saaq waaba jeclahayba because wiilasha saaq laandheerayaal waa gabar saas loo fiirinaya ma arki karaan, horey ka xanaaqayaan. Maxaa kaa qaldan? Horey ka xanaaqayaan, waa arkaan wiilasha wax ka qurux badanna male adiisay buuxaan, saas u buuxaan.
Khadiija, siilkaagii waxaa laga helay
Hadda aan kula hadlaayo, hadda aan kula hadlaayo, asxaabteed dhan Isaaq waay. Walaahi bilaah waa jeclahay ana Isaaq.
Waa gob.
Wiilal qurqurux badan oo laandheerayaal ah oo gabdhaha saas loo fiiri karin oo dhiig socda ay leeyihiin aan ku dheh nin Isaaq
Khadiija, Maxamed baad waashay, Maxamed baad waashay, mid kale waashay miyaad rabtaa?
Naa waxaas
Khadiija, Maxamed baad waashay.
Naa waa mudgaan.
Iminka nin Ciise ah baanu kuu guurinaynaa. Khadiija, nin Ciise ah baanu kuu guurinaynaa. Nin dambe Isaaqa mahayna, Ciisaanu kuu guurinaynaa doorkan.
Nin kaloo Isaaqa meenay dhahde, dhegeyso.
Ciisaanu kuu guurinaynaa, nin Ciise ah.
Kana Khadra.
Alla anig tookadan waxay iga haysaa Faransiis iga haysaa. Maxaa kaa khaldan adi? Soomaali dhan maraba anig tookadan.
Haa, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Ninka lugaha kuu leefa oo siilka kuu leefa oo dhagaha kuu leefa oo kuu raaxeeya oo ku qaada.
Waa inaad Waa u kaadi ba.
Xagee, xagee, xagee?
Xagee u socotay? Waa u kaadiyade.
Qalbiga.
Waa bal u kaadiyade hablooy.
Maxaa u gaadinaynaa? Maxaa adeeray macaan wiilasha Soomaaliyeed walaaleen waa inay ku fogaana ma rabno, laakiin ani serious haddaa lagala hadlo, ani tookadana xabad waxaa rabaa dhegaha, lugta, madaxa, shumis ya ja.
Okay, nin cadana waxa kuu samay, nin Soomaali kuma sameynaya, Khadiija. Okay.
Khadiijay.
Haa, nimanka Soomaalida haddaan dog style ma yaqaanaan moogta, Amiira.
Ya ya, maxaa dhahday?
Soo soo qofka meesha ku jirta aamusan.
Wallaahi horta aniga wiil Soomaaliyeed waxba kama sheegi karo.
Soo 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 miyaa tani?
Weligay maan guursan aniga wiil Soomaali. Weligay ma Waxba kama sheegi karo aniga.
Duniya maya koobi waayo walaal.
Ya.
Aniga wiil Soomaali waxba kama sheegi karo, horena waanu yidhi. Marka wiilkan cad ha ku ciyaarin bes.
Anigana mustaqbalka waxaan dhahayaa.
Bal sug, bal Amiira su-aal weydiinaya. Weligaa nin Soomaali ma wasta?
Acuudu bilaahi min ashaytaan. Adduunya isla xisoo walaal, waxaas shaqo Kuliye.
Maya. Maya, weligaa nin Soomaali ma guursatay?
May, wallaahi ma guursan weligay nin Soomaaliya.
In adeere, maxaa ku yimid Soomaaliya?
Dee waxba kama sheegi kartid iyo wax badan.
Mama soo
Oh, Manaal Dhoole, Manaal Dhoole, thank you Qalbi.
Mise waa jiiste. Hey.
Manaal Dhoole.
Tan maa sooso, waa neef sooso.
Waa koobiyadii Manaal weye.
Manaal soo qabta, Manaal soo qaba haniye.
Ee Manaal soo qabta dee, ani waaba la ah gistiga oo kale.
Haniyey soo qabta, Manaan ii soo qabtaa.
Manaal gistiga oo kale ah, maxaa qaldan?
Oh my God, ila way hadashay, ina hadasho ma malaynayno.
Wiilku wuu soo socdaa dee, wuxuu yidhaha ma ka bacdi aduu
Abaa Manaal waa la
Khadiija waxa Marwa Khadiija, waxaan hayaa aabbo Daahir koobiya, misena aan codki aabba Daahir aadan islahayn kan baa aabba Daahir maaha. Hataa ku yidhahda Khadiija aabba Daahir ka saxda ahayd maahan, haniya midka nala jooga maanta.
Waa ogahay, ma ahan soo saar baa inaa arkaa rabay codkee.
Haye, maanta codkiisa soo kumaadan qaldayna, asagii waa soo maadan lahayn.
Haa, Khadiijo soo saar, Khadiijaha aragtay abaa.
Awe soo saarba ninkaas.
Dee kaale kuinsoy soo saar.
Cayne anu cayne soo saar.
Kuinsoy soo saarno. Yu boosoo soo saarano. Yu boosaa joogay.
Ayuu boos.
Aabe hani Amiiro kulli waan wada salaam Qadiijo Marwo.
Intaan qaadnahay.
Manaal, Manaal shuu kala waay. Manaal shiyareed waay.
Kii yareed waay, babyga waay.
Yareed waay.
Babyyaal badan baa saa baxda. Amiira, Amiira, Amiira waa saa baxdo. Haawa Amiira, Amiira babyna way jirtaa.
Way.
Ani ninkaan rabaa inay aragtano intaysa tegin Khadiijo, ninka igu sheergareeye.
Way imanaysaa babygaaga.
Ee Manaale.
Haya, ninkana keena.
Aabadaahirkiiniyaa rabaano, aabadaahirkiini koobiga ahaa.
Hal waxaa qosol ahayd markay Khadiijo koobiya ay keeneen iyo Maxamed oo koobiya ay isku fasaxeen, is caynayeen. Khadiijay, sheekada waa aragtay.
Ma ii keentiin, ma ii keentiin, caawdana waa ii sheegayseene.
Ani ma arkay, ha soo saaraan. Kuwa iscaaya baan arkayay oo ma isku qaatay oo ma ayadna leedahay feega feega ay leedahay.
Ayadana waxay leedahay, mataqaanaa, ayadana waxay leedahay war ma rabo dee, waan ku nacay.
Amiiro, Wax feega ma jiraan, annaga waana la ansixiyey, ma fahantay? Wax feega ma jirto.
Maya, adinka maxkamadda labaadaa tihiin.
May maxkamada labaad
Na Manaal baadaaba ka cod furfuranbo baayaa ku qaadiyeys.
De Manaal waa inaa u ekaatid weji Manaaley.
Ha, Manaal waa ko.
Staff.
Laakiin Amiira amiira rabin arkee amiirada oo maxkamadda labaad.
Ha, Amiira, Amiira haddaa aragto isku cod ma haddee. Waa reer Muqdisho iyo reer Jabuuti, Jabuutiyaan doondoonta marka
May maanta waxay lahaayeen waan soo sameynaynaa.
Amiira jirto, Marwo Khadiija jirto.
Haa, gabadh Jabuutiyaan doondoon.
Amiir reer Muqdisho maaha, reer Jabuuti waa, weliba iminka Jabuuti ku nool.
Weliba waa reer Jabuuti, waa naag Ciisa oo mamaasana.
Aa, saa baa yidhi.
Hay-adda abadaahirka ma la aadyihiin?
Qolaana Jabuutiyaan, dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 idhegeyso. Anagu Jabuutiya haddaan nahay, inigoo Xamaraawi oo qolooyinka isku dilamani moogtahay oona la meeshoos. Amiira, Amiira, hana hadlay, sugde xabiibtiyay. Anagu qolo ma naqaano, okay? Anagu Jabuutiya haddaan nahay isku mid baan nahay, inagu ma kala saarno.
Qofkaas qofkaas buu yahay.
Eeg.
Qofkaas qof.
Eeg, eeg, eeg.
Okay.
Waxba annagu maana kala saarin, macnaha qabiilkeeda un baan gabadha sheegnay. Reer Jabuutiga qabiil ma yaqaanaan macnaha waxba.
Masha Allah.